Anagoo Maroko ugu dul qaadanayno oo ajanabi noo aadayeen yaa imay haddana.
Ayakoo Maroko aadaan baa dhaantimiya.
Maroko ay ku aadaan oona gubaan, inay Maroko nooga aadaan. Horta ani waa fasax kuwa Maroko aadeen, laakiin ani ninkaa mustaqbalka guursanaya usii sheegaya, walaalo, dabna ha igu gubin, midina ha igu gubin, kow dheh, sunta ii qascaan igu qasid isii alisti.
Waan garta.
Waa kaasa.
Hay gubin baa leedahay.
Ha igu gubinaa leeyahay, intaasaa ugu baaqooya.
Asalaamu calaykum asxaabta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka ahaa dumarkii la gubayey oo maalmahan aad u socday oo arxandarrada ahaa. Arrinkii baa rabnaa inaan ka hadalno. Waa soo dhawaanaysan. Haddana waxaa ila joogto Falis Birma, haddana waxaa ila joogto Falis Birma ayaa ila joogto oo diyaar u ah arrinka inay ka hadasho. Falis, soo dhow.
Waa dhowahay abo. Magacaygu waa Filis Maxamed Siciid, waxaan ku magac dheer Filis Birimo.
Waan garta.
Aad baan oga xumahay barnaamijyada dhibaatooyinka jira.
Maxaad leedahay barnaamijka hadda ka dhacay oo ragga arxandarrada gabdhaha u guwaaya? Maxaad ka leedahay?
Aad baan oga xumahay.
Waan garta. Maxaad leedahay hadda?
Waxaan leeyahay aan ku darsan lahaa wiilasha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa, ma wada xuma, laakiin intooda xun inay isi saxaan.
Waan garta.
Waxaan kaloon ku darsan lahaa.
Hadda way diidan yihiin gabdhihii, maxaad leedahay markaa?
Waxaan dhihi lahaa bisinka intay qabsadaan, guurka waa sunnahan la badiyo.
Waan garta. Adi hadda maxaa leedahay? Adiga guursanaysaa mar kale?
Anigu waan guursanaya, laakiin ka fiirsa badan bay rabtaa.
Inaad aad uga fiirsatoba. Gabdha qaar waxay leeyihiin adeerkan ma ogi, cod kale kuma kalsoonin.
Maya, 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 guurku in adeer male, masayrkuna waa dhibaatadiisa.
Waan garta. Soo dhowow. Marka hal farin u reeb bal ragga Soomaaliyeed.
Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo gabdhaha gowracaya oo dilaya oo kufsanaya, awal baan kufsan iiga taari weynay, haddana waxaad ku dirteen gowrac. War xaggee u socoteen aabiin la gubiye?
Waan garta. Waxa kaloo aad dhahaysa male miya?
Waxaan kaloo dhihi lahaa oo kaleeto oon ku darsan lahaa, inkastoo marka soo gaabinayo, kaas wiilna waa ila dhashay, wiilna waan dhalay, mar raba inaan kusii dheeraado.
Ragga hadda doonaya inay guursadaan maxaad fariin u diray?
Ragga hadda guursanaya guurkooda cabaaru maqnaanaya, bilaa la digaya.
Adaa maqnaanaya. Okay, waa mahadsan.
Sabab jirta awgeed.
Waa mahadsan tahay. Waa la daahaya.
Waa daahaya, waa daahaya. Weliba waxaan kaloo codsanayaa aan iloobay oo markii horeeto aan ku daray laakiin aan iloobay. Waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi jooga, waxaan ka codsanayaa inaan banaanbax samayno, inaan samayno oo meelahaan ku warwareegno oo maro gaduudan jaranno. Weliba aniga laftirkayga waxaan dhiibaya daaqad gaduud oo balayn ah, insha Allah bilkariim. Wiilkan kaleeto magaca walaaladay?
Salmaan Baajino.
Haa, Salmaan Baajino barnaamijkan noo wixii, isaguna aad buu u mahadsan yahay, isagoo wiilasha Soomaalida ka mid yahay.
Halkan bay nagala socon doonaa asxaabta.
Halkaanay nagala socon karaan. Kala kiciska leegta iyo sharki waa xaggiina, annaguna hee.
Waa mahadsan tahay. Abay, soo dhow.
Waa dhow abuu.
Arrinka gabdhaha la gubayo foosha xun ee magaalada Soomaaliya ka dhaca maxaad ka leedahay?
Horta nimanka intay Maroko aadaan inay dib noogu daraan horta way ku qaldan yihiin.
Waan garta.
Anagoo Maroko ugu dul qaadanayno oo ajanabi noo aadayeen yaa imay haddana.
Ayakoo Maroko aadaan baa dhaantimiya.
Maroko ay ku aadaan oona gubaan, inay Maroko nooga aadaan. Horta ani waa fasax kuwa Maroko aadeen, laakiin ani ninkaa mustaqbalka guursanaya usii sheegaya, walaalo, dabna ha igu gubin, midina ha igu gubin, kow dheh, sunta ii qascaan igu qasid isii alisti.
Waan garta.
Waa kaasa.
Hay gubin baa leedahay.
Ha igu gubinaa leeyahay, intaasaa ugu baaqooya. Cabsi iga yahay mogta haddaa sun intuu isiiya alisti aa iska dari la iska dhinta, laakiin dabkii dabaa naagaha aa qabtan anoo nool caadal ii goortaas dumarka lagu ogaa mogtahay. Dumarkana waxaa is dhihi karnaa waa aqliyaraana u geysa, laakiin nin rag oo boqolo inuu dumarka gubo aad uga xumaam soo.
Misdhihi kartaa ninkaan nin maskaxiyan waalan buu ahaa?
Ni horta qadari Rabbi ma la celi kara mogtahay, laakiin ma isdhahaa wiil Soomaaliyeed oo maanta caafimaad qaban fiyo aan agtiisa gubaayo, taas maba ku fikirayba.
Marka aad aad mahadsan tahay.
Adaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Channel Smabajiyo ku soo dhow, magaca?
Waa dhawahay, Deeqa Maxamed Cismaan.
Arrinkan naagaha la gubayo maxaad ka leedahay gabdhaha?
Horta koley wax qurux badan maahan. Dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto in dumarka la dilo.
Aad ma guursanaysaa?
Aniga xaasa ahay.
Waan garta.
Marka ma soo dhaweynayo gabar Soomaaliyeed in la dilo, dhaqankeena maahan. Nimankii wanaagsanaayo oo akhlaaqda lahaay dumarka Soomaaliyeed way ixtiraami jireen.
Okay, adi arrinkaa cabsi may kugu abuurtaa?
Way igu abuurtay, kalsooni darre igu riday. Anaa hadda ninkayga wuu maqan yahay, laakiin xoogaa cabsi iyo waxaa isoo wajahday dareen nooc kale ah. Cabsi ay soo diristay.
Waan garta. Ragga maxaa fariina u diraysaa?
Waxaa fariin u diraya dumarka inay ilaaliyaan, siiba ragga Soomaaliyeed, kuwa dibadda joogo, kuwa dalka joogo. Dumarka qiimo ay leeyihiin. Ragga Soomaaliyeed oo hore oo iimaanka lahaa oo caqiidada lahaa oo wanaagsanaa dumarku way ilaalin jireen oo madaxa saaran jireen. Adduunkan hadda horumar ujeedid, xataa qolyahan gaalada ah markay dumarkoodu sare mariyeen ay horumar gaareen. Annaga markaasaa dumarkeena hoos u dhigeen, waddankeena xataa waa ujeedaa heerkuu maraayo.
Waan garta.
Waddankii wuu burburay, waxaasna waxaa ka kow in dumarkeena aan liidno. Marka in dumarkeena lasoo dhaweeyo, la ixtiraamo, loo naxariisto, taasaa ku talin lahaa.
Okay, aad aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Soo dhow channel Babaajin, ku soo dhow.
Waa dhowahay.
Magaca?
Qaali.
Arrinka dhacdada xun ee hadda taagan maxaa ka leedahay dumarka saa loo galaya?
Wallaahi arrintaas waxaa ka leeyahay arrin wanaagsan maaha. Dumarka waa
Abay kamar.
Soo celi. Waa jaranay hadda bilow. Waa jaranay.
Anaa jaraa dhib malano. Abay, soo dhow.
Waa dhowahay. Xagga istaag dhawaadi.
Dadkan dhagool miyaan waan leeyahay.
Abo, ka celi qofka soo maraya.
Waqtigaan nagu socdano.
Hay.
Abay, channel Babaajin, ku soo dhow.
Waa dhowahay.
Magaca?
Qaali.
Arrinka hadda taagan oo gabdhaha la jarjarayo midna la guwayo, maxaad ka leedahay fikirkaada?
Wallaahi arrinkaas arrin wanaagsan maaha. Waxaa leeyahay ragga waxaa u farayaa, gabdho waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen, waxaasoo kale wax wanaagsan maaha. Gebi ahaanba qof dumara, haddana hooyo ah, haddana muslina, in la dilo ma wanaagsano.
Aniga waa markii ugu horreysay dumar baa saa la yeelaa maqla. Dumarka wax guban waa maqli jira, iguma cusub.
May, dumar haddee wax gubaan waxaa heer eh dadka kawka siiyaan ma gaaraan, laakiin ragga mar haddee maseeraan.
Nin baa la gubay oo dhintay ma maqli miya?
May, ragga haddee maseeraan maseerkooda halis waay, ma fahanti?
Okay, waa mahadsantahay. Okay, aad hadda ma guursanaysaa?
Aniga dabcan haa, waa guursanaa, laakiin waa inaan marka hore iska dhakhtar geeyaa, soo baaraa.
See dhakhtar u geyna qofka? Qof waalan maaha, qof caadi buu ahaaye.
Hadda maskaxiya ahaan waa inaa la baaraa qof.
In la baaro yaa maskaxdiisa?
Haa, maskaxdiisa in la baaro waay.
Hadda ninkaa wax gubay nin waalan buu ahaa waad sileedahay?
Nin fiyo ma ahayn, nin waalna waa. Aad buu u waalnaa.
Ma waalneen ninka?
U waalnaa.
Hay, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaa ku darsanayaa Faarax Lugubaasto Marooka aadoo waa keenteen. Ma soconaynaa?
Hay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Faarax Lagu Baasto awlaal wiina baasto dhib ku qabni, Marooka aadisaa dhib ku qabni, haddana gabdha guwo waa keenteen. Waxaa idin dhihi lahayn joojiya gabdhaha gubaysiin. Midna waxaa laga sheegaya Qoryooley inuu gabar ku qalay, midna waxaa laga sheegaya Muqdisho inuu gabar ku gubay.
Marka fariin u diraysaa?
Waxaa fariin u dirayaa inaa Marooka aadis iyo gubo iskugu dirtiin, mid soceysa maaha.
Marooka iska aada maa leedahay?
Marookadiin iska aada.
Mahadsantahay. Soo dhow bal.
Waadhawa, magacii Yunis waaye.
Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka oo nimanka naagaha guwaya. Adi maxaa leedahay?
Wallaahi arrinkaas.
Xaaskaada haddaa ku dhabto ma gubi leed?
Maya, naag wayna dhashay, waa dhalnay, waynoo dhexdaa. Waxaa waaye arrinkaas waa cambaaraynaynaa, mana fiicno, arrin fiican maaha.
Waan garta. Maxaa dee dumarka hadda way diidan yihiin inay guursadaan bataatanba, maxaa fariina u diraysaa?
Wallaahi guurka sidiisa baqaar waaye, laakiin gabadhii la gubo horta Ilaah u naxariisto ayadii familkeeda, samri iimaan Ilaah ka siiyo. Marka guurkana waa kheyr, guurkana hala basada, laakiin gabdhaha la gubaa wax fiican maaha.
Dumarka hadda way cabsanayaan ba, cabsi aad oo saa darteed guurka dib baa loo dhigay. Adi ma rajaynaysa inaad guursato mar dhow?
Ani xaas waa leeyahay, alxamdulilah.
Xaas waa leedahay?
Alxamdulillah.
Xaaskaa u roonooya.
Insha Allah, ma diyaar waaye, mana ma u fiicnaba in sideedaba naag gacan in loo qaadaba, in la gubo iska daa, maba u qalanto, soo maa?
Waan gartay.
Marka waa ka xunnaha arrinkaas. Ilaaha u naxariisto gabadha, familkeeda samir iimaan Ilaaha ka siiyo.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan.